Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda waxa ay ka dhawaajiyeen gebagabada bilowga diiwaangelinta oo mar labaad dib loo bilaabayo dalka Somaliland guud ahaanba. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Maxamed Axmed Xirsi Geelle, oo warbaahinta kala duwan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in komishanku kulamo kala duwan uu la yeeshay deeqbixiyaasha wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ay isla afgarteen in dib loo bilaabo lana howlgeliyo shirkad ka qayb qaadata diiwaangelin dhammaystiran oo laga sameeyo guud ahaanba shacabka Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintan ay isla garteen guud ahaanba xisbiyada mucaaridka, isagoo soo dhoweeyey in hay-addani ama shirkadani ay qeyb muhiim oo laxaadle ka qaadanayso diiwaangelin dhammaystiran oo lagu kalsoon yahay oo laga sameeyo guud ahaanba waddanka oo dhan. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Xirsi Geelle, ayaa waxaa kaloo uu sheegay.
Sida u qaybsanayaan dowladdii qalabixisha ka wada hadlaya oo qaarba in bay qaadaan, moogtahay, waa la kala badsadaa. Kolka taa waxaan u jeeday dowladdii qalabixisha ka wada hadli doonaa dal, laakiin waa in la helaa wixii ku baxayey iyo qorshihii dee maaragtay lagu gelayey, si aanay arrintu u noqonin kii 2008-dii maaragtay laga khasaaray oo kale aanay u noqonin, in aada loo darso. Waxaanu deedna ku bixin tartansiinay shan shirkadood oo caalami ah oo arrimaha diiwaangelinta ku takhasusay, oo mid ay tahay shirkad Ingiriisa oo ERIS la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaha International Organization for Migration oo imikaba wasaaradda daakhiliga la wada diiwaangelinta madaniga ah, oo iyaguna aqoon u limaa dalkan iyo Somalilandba. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaha International Foundation for Electoral Systems oo caalami ah oo dunidooda ka qabta, inkastoona innaga inala shaqayn weli, haddana dunidooda bay ka qabtaan oo Afghanistan iyo maaragtay meelo fara badan bay kasoo sameeyeen. Waxaa ka mid ah iyana company South Africa ah oo la yidhaha Electoral Institute of South Africa. Waxaa iyaguna ka mid ah qolo la yidhaha Creative Associates oo Maraykan ah oo iyaguna biometricskii nimanka aada ugu takhasusay. Shantaas ayaan tartarsiinay, dabeedna way soo qorteen. Waxaan weydiinaynay Somaliland maxay u baahan tahay inay qabato si 2015-ka ay u hesho diiwaangelin heshiis lagu wada yahay oo lagu galo doorashada 2015-ka. Qiimahoodana way soo qorteen, figooda marka iyaga. Dabeedna shantii baan kala saarnay. Waxaa ku guulaysatay shirkadda la yidhaha Creative Associates oo Maraykan ah. Marka maxay qabanaysaa wey? Waxay qabanaysaa, way imanaysaa waddanka, waxay eegaysaa sidaynu diiwaangelin hagaagsan ay u samayn lahayn bay darsaysaa, qorshihiina way dhigaysaa. Intaas ma imika ahaan ku koobanta, imika ahaan intaas imika ku koobanta. Waxa kale soo saaraysaa qiimaha ku baxaya inta uu yahay. Kolka waxay samayn doonaan hab keliya samayn saddex nidaam, saddex arrimood kala duwan oo la kala raaca ayay samaynayaan. Mid horta waxay samaynayaan waa too jecelahay oo tio technologygii iyo computeradii oo dadka faraha laga dhigayo oo wejiga laga qaadayo oo maarata sawirkii la gelinayo oo sidii waagii hore aanay u dhicine dee si hagaagsan maarata ee loo qaado ayay maarata qalabka ugu dambeeya caalamka la isticmaalo inay kanaba qiimaheeda samaynayaan. Mar waxay samaynayaan ay leeyihiin Afrika wadamada badan baa jira oo technology ba isticmaalin iyo computer waxba toona, oo nidaam manual la yidhaha gacanta lagu qoro oo la sameeyo, kaana way eegaysaa qiimihiisa. Waxaa kale eegaya nidaam isku dhaf ah, labadaba in la isku dhaf. Saddexdaa option bay noo soo dhigayaan gebi ahaanba. Innagase waxay noo daran aynu u sheegnay waxa weeye in wax qabta ku celcelinta dadka dhowr jeer isdiiwaangelinaya.